Wakiilkaaga oo macnaha adigu ku nikaaxa kuu wakiishay oo magaciisa la yidhaha Axmed Xirsi Xuseen, nikaaxa Ladan Faarax Axmed oo meherkeedu yahay, meherkeedu Ladan Faarax Axmed oo meherkeedu yahay $20,000, nikaaxeeda maugu aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Ladan Faarax Axmed soo dhig.
Ladan Faarax Axmed.
Meherkeedu yahay.
Meherkeedu yahay $20,000, waa ku aqbalay.
Nikaaxeeda.
Nikaaxeeda.
Waa ugu aqbalay.
Waa ugu aqbalay.
Axmed Xirsi Xuseen.
Axmed Xirsi Xuseen.
Anoo kula zawjeeyay
Kani waa muuqaalka xafladda arooska ama meherka gabadha la yidhaahdo Ladan Faarax Qare iyo Axmed Xirsi. Axmed Xirsi ayaa ah ninkii hore ee furay gabadha caanka ah ee Ilhaan Cumar. Ladan Faarax ayaa iyadana waxaa dhalay ninka caanka ah ee admiraalka ah ee loo yaqaano Faarax Qare. Xafladooda meherka ayay shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana wakiil u ahaa Axmed Faarax senatarka laga soo doorto deegaanada Galmudug ee aqalka sare ku matala ee loo yaqaano Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Axmed Xirsi ayaa ah ninkii hore ee saddexda carruur ee u dhashay gabadha loo yaqaano Ilhaan Cumar, oo ay 5-tii Nofembar sanadkan haatan 2019-ka ay si rasmi ah iskugu fureen maxkamadda dembiyada qoysaska ee magaaladaasi Minnesota, iyadoona furiinkaasi ay dalbatay gabadha Ilhaan Cumar. Dad badan ayaa dood ka keenay furiinka Ilhaan Cumar iyo Axmed Xirsi, laakiin Axmed Xirsi durbaba si deg deg ah, iyadoona kasoo wareegaan xitaa hal sano ama 6 bilood, ayuu guursaday gabadhaana ujeedaan sawirkeeda ee aadka u quruxda badan uu dhalay Faarax Qare. Khilaafka u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo gabadhan ninkeedii hore ee loo yaqaano Axmed Xirsi ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inuu horay usoo bilowday, uusan maantay khilaaf bilowday uusan ahayn, laakiin marba mar ka dambeysa marxalad uu marayay ilaa iyo haatan marxaladii u dambeysa ah in Ilhaan Cumar iskaga guurtaba gebi ahaanba magaaladaasi Minnesota, iyadoo ayna degtay meelo qaali ah magaalada Washington, iyadoona magaalada Minnesota sidoo kale ka degtay guri kale. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay saxaafadda caalamkan ay soo bandhigeen inay xiriir jecela leedahay nin lagu magacaabo Tom Brain, oo ah nin aad iyo aad uga qayb qaatay xafladda ayrahdee abaabulka doorashadeedii lagu soo doortay labada mar ee marna loo doortay dowladda hoose, marna loo doortay aqalka Kongareeska Maraykanka. Ninkani Ilhaan Cumar ayaa la tibaaxay inuu ka dhexeeyo xiriir jacayl ee kona dhowr meel oo kala duwan lagu arkay. Jariidada Daily Mail sida ay qortay, waxaa la arkay ee kuwa kasoo baxaya maqaayad ka mid a maqaayadaha jacaylka lagu jilo ee magaaladaasi Washington, sidoo kale magaalada Minnesota, iyadoona dhowr mar la sheegay xitaa inay guri isla degan yihiin oo ay sidii lamaanaca. Ninka Ilhaan Cumar lagu xamanayo inay xiriirka jacayl ka dhexeeya ayaa xaaskiisa sidoo kale afka furatay, sheegtayna in ninkeeda uu ka raacay Ilhaan Cumar uusan qabin. Laakiin Ilhaan Cumar oo dhowr mar saxaafadda Soomaalida iyo kuwa kale ay xiriir la yeesheen ayay ka gaabsatay in arrimahaasi gebi ahaanba ay faahfaahiso. Dad badan ayaa aad iyo aad ugu faraxsanaa markay arkeen guusha ay soo hooyday ama gabadha Ilhaan Cumar uu garab taagan yahay ninkeeda, aabaheed iyo qoyskeeda dhammaan, iyagoona labadooda aad iyo aad ka muuqatay xaflad, muxuu ahay, farxad aad iyo aad u weyn, wejiyadoodana laga dheehan karay inay yihiin lamaane jaceylkooda aad iyo aad u fog yahay. Laakiin arrinkaasi ayaa afka ciidda loo daray sanadkan aan ku jirno 2019-ka, markii uu soo ifbaxay in gabadha Ilhaan Cumar iyo ninkooda khilaaf xun ka dhexaysa, inay ka guurtay guriga ee guri kale u guurtay. Gabadha uu aroosay ninka hadda, ninka Ilhaan Cumar ayaa la yidhahdaa Ladan Faarax Qare. Waxaa dhalay Admiraal Faarax Qare. Admiraal Faarax Qare, dadka aan aqoonin, waa nin caan ah oo adduunka iyo Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho gaar ahaan si aad loogu yaqaano. Admiraalka wuxuu haystaa darajada ugu sareysa ee qof ciidan uu qaato oo magaceeda la yidhaahdo admiraal, oo micnaheedu ay tahay darajo ka dambaysa inaysan jirin. Jenaraal xataa way ka sareysaa, oo admiraal wax jarada ciidan u dambaysa ma jirto. Wuxuu ahaan jiray, wuxuu ka qayb galay ayrahdii markii hore dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray 1964-tii. Duqadadiisa ma yaro. Dhanka kale wuxuu noqday taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya xilligii dowladdii Siyaad Barre kacaanka. Haatanna dowladihii u dambeeyey xitaa dhowr mar ayuu noqday taliyaha ciidamada badda.
Admiraalku ma ahan keliya taliya ciidan, waa nin aqoon-yahan ah. Wuxuu qoray buugag badan oo ku saabsan arrimaha badda. Dacwaddii hadda u dambeysay dowladdii Xasan Sheikh ee badda ka geysay maxkamadda Heegna, dadkii lagala tashanayay oo madaxweynaha aad ula talinayay ama la taliyaha dhinaca u ahaa qaybtaas arrimaha badda ayuu ahaa Admiraal Faarax Qare. Dhanka kale, magaalada Muqdisho wuxuu ku leeyahay jaamacad heerkeedu sarreeyo oo la yidhaahdo Jaamacadda Xamar, oo asaga uu ka yahay aasaasaha jaamacaddaasi. Admiraalka ayaa haddan u muuqda nin howlgaba oo laakiin baryahan dambe aan ka muuqan arrimaha siyaasadda, laakiin dadka yaqaana ay ku tilmaameen inuu yahay nin degan oo bulshada Soomaaliyeedna wax badan u taray. Dhanka kale, wiilka waxaa adeer u ah senatarka laga soo doorto deegaanada Galmudug ee Cabdi Xasan Cawaale Qibdiid. Qabiil ahaan haddaan idiin sheego, wiilku wuxuu kasoo jeedaa beelaha Habargidir, gabadhan waxay kasoo jeedaa beelaha Abgaal. Ayaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho arooskooda. Gabadha ayaa lagu meheriyey. Arrinta cajiibka ayaa waxay ahayd dad badan la yaabeen 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hadda waa 20,000 oo dollarka Maraykanka oo meher keliya. Weli waxaa dhiman, dhegaystayaal, arooska Axmed Xirsi iyo Ladan Faarax Qare oo ka dhici doona magaalooyinka Minnesota iyo magaalada Muqdisho. Arooskaasi ayaa dad badan aad iyo aad u sugayaan. Dad badan ayaa isweydiinayaa maxaa ku kalifay wiilkaasi inuu durbaba arooso gabadhan aad u jeedaan la yidhaahdo Ladan Faarax Qare. Dad badan horta waxaa la aaminsan yahay oo ilo xogogaala ay sheegayaan in khilaafka Ilhaan Cumar iyo gabadha muxuu ahaay iyo Axmed Xirsi uusan haatan bilaaban, oo mar hore uu soo bilowday. Haatan doorashadii u dambeysay ee ku guuleysanaysay 2017da dhammaadkeeda, Ilhaan Cumar ee Axmed Faarax uu suubiyey garab istaag, laakiin aysan ahayn laba qof oo isqabo oo mar hore separation kala qaatay ama mar hore furinkooda u dhacay ayaa dad badan aaminsan yihiin, laakiin la qarinayay, laakiin loo muujinayay in bulshada Soomaaliyeed inay yihiin qoys midaysan, si ay Ilhaan Cumar dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu hesho cod, maadaama laba gabadhaani ay tahay gabar Soomaali ah, haddana ay qabto wiil Soomaali ah. Labadooda ayaa isku dhalay, waxay is arooseen ay raadii marka sanadii 2001dii ama 2002dii, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin waxay isku dhaleen saddex cunug, hal wiil, laba gabdhood iyo hal wiil. Gabadha ugu weyn ayaa jirta sanada 16 sano, wiilka ayaa jiro 13 sano, gabadha ugu yarna ayaa jirto 5 sano wax ka yar. Labadooda ayaa ahaa qoys aad iyo aad u qurux badan. Dacaayada badan ayaa lagu furay, gaalada ayaa waxyaaba badan u adeegsatay. Xitaa waxaa la sheegay Ilhaan Cumar inay walaalkeeda ku keentay dalka Maraykanka in uu ay qabto, laakiin arrinkaasi ayaa been noqday oo waxay ka mid noqotay dacaayadaha aad iyo aadka loogu furo gabadhaasi Ilhaan Cumar. Dad badan ayaa arkaya qoyska inay yihiin qoys aad iyo aad u qurux badan, dad badan cod ku siiyeen farxadda ka muuqata qoyska, iyadoona qayb ka mid ay tahay campaignka ama qofka markuu doorasho galayo ilmaha iyo qoyskaas ninkaasi ay saameyn ku yeelataa xitaa doorashadiisa. Ugu dambeyn, Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay Kongareeska Maraykanka. Markii ku guuleysatay sanad wax ka yar kadibna waxaa si fiican usoo shaacbaxay oo jariirada Daily Mail ay sheegtay in labadooda ay kala tageen oo furinkooduna uu dhacay hadda 5tii Nofembar ee sanadkan 2019ka. Axmed Xirsi ayaa ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo sababta ay u kala tageen iyo waxa ka dambeeyey isaga iyo qoyskiisa ama qoyskiisa hore ee gabadha Ilhaan Cumar. Haatan ayuu aroosay durbaba gabadhan aa ujeedaan uu dhalay Faarax Qare, meherkooduna uu yahay 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Kolley hadduu u noqday arooskii 20,000 oo dollarka Maraykanka ah meherka ay raahdee, muxuu noqon doonaa arooska? Wuu kasii badan doontaa oo lacag qarash aad iyo aad u fara badan ayaa ku kici doona arooskaasi oo ka dhici doona magaalooyinka Minnesota iyo magaalada Muqdisho. Haddaynu nahay bahda Qaanso Rawaad, waxaynu hambalya leenahay Axmed Xirsi iyo Ladan Faarax Qare guurkooda cusub. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inay noqdaan qoyskii isku barwaaqowa iskuna baraaraa. Dhegaystay, fikirkaaga noo reeb. Sidee u aragtaa guurkan degdega uu aroosay ninka Axmed, ninkii hore Ilhaan Cumar, gabadhaani cusub ee magaceeda la yidhahdo Ladan Faarax Qare? Sidee u aragtaa, dhegayste? Commentiga hoose noogu reeb adigoo mahadsan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta hadduu calafku ku galo, gurwacan ku joogtaye zuhure, gurwacan ku joogtaye zuhure. Wiilgabo garaad wacan gacantiisu.
Tahay marna gacal wadaagta hadduu calafku ku galo, gurwacan ku joogtaye zuhure, gurwacan ku joogtaye.